Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud yaala ka dhawaad warka herabanada wartelka raadi heraabnimo jamaacada ratiya kaydan 5 bilood mila maadaamada 2025 londarada warkaana gadarku ansan guud doona sin kaynan ba kumid ah kulan xorriyadiisa liinka weydiyaaya Malaag Jeele Macalin Cali oo markaasi kumid ah odayaalka dhaqanka Digil Mirifle markaasi laga qawaday magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim yani faahfaahiye.
Malaag Jeele Macalin Cali si degdeg ah lahaninka dhiyo fadaana. Dowladda ka fadaana. Madaxweynaha ka fadaana. Ra'iisul wasaaraha ka fadaana. Gudoomiyaha Jeele Macalin Cali cadaaladaan fadaana. Malaag Jeele Macalin Cali cadaaladaan fadaana.
Kulan markaas xorriyadiis linka raadiyay Malaaq Jeele Maalin Cali oo markaas ku dhowaad muddo bele ka hirin beledka Muqdisho iyo weliba markaas laga qabday beledka Muqdisho. Kulankan oo markaas haqaaba qaabaday beeluus ku dhaladay waana gobro ku hayaan malaaqyada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir iyo weliba markaas iyo sheegeena intii Malaaq Jeele markaas oo hirinyi waana ka hirinyi sahaqdare welina markaas iyo sheegeena inta malaaq uusan baahay intii markaas dib hela horiyadiisa. Sidoo kale dadkii ku qayb galay kulankan iyo weliba markaas codsi dheeran direena madaxda dalkanka si sareyta waana sonkoray ulhaya dalka Xasan Sheekh iyo weliba hay'adaha garsoorka dalka oyoon markaas ka codsadeen intii Malaaq Jeele haddii dambe la kahaysada maxkamadda saara haddii wal dambe liinka haysanan markaas xoriyadiisa reedlensiya.
Nabadoon Jeele Macalin Cali oo golaha dhaqanka Digil Mirifle kuma tahay muddo tabal iwala jar yaa hirinyi ujeedka walaalkuna square may waa inay cadaalad lan raadiyo la garab surumo lanka walaalkan ahay oo intuu noo moqon may waa cadaalad liin dalaba una erna walaalayaalow dowladda koley noo gacan dheertaa hoob iyo walka hayton lankii maxkamad sheentoy hoob wallan kaaynen xorriyadiisii heloy nabadoonkii ujeedada intaasu.
Jeele Maalan Cali malaagi unani la shaqeeyay oo bil ku badan hirin yaa intan iskaga koyni may fadaane dowladda Soomaaliya ku codsadaane ini odayaalka Digil Mirifle ana lankaasoy odaygaas ee xurriyadiisa helo ku codsadaana. Ilaahay idin shay waana helo doona. Haddii Ilaahay ere maylanaa Malaag Jeele Maalan Cali lan oo odayaalka dhaqanka ka tirsanayo lan oo aragday saasayo wali fadaana in cadaalad hela oo xurriyadiis la sii ya ku codsadaana dowladda Soomaaliya.
Malaag Jeelle Macalin Cali weli inhirinya iyo wixii kale ee una ma oshin. Malaag Jeelle lan walaalkayno ahaay, saaxiibkayno waay, waa nin odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir halgamaa ahaaye waay. Walaalkayna bal nin hirin waa ununa may waajib noo saaran yahay inaa baada haddii dhunto inaa la raadiyo, haddii dalka ka sugan yahay, haddii dibadda roogoba may rabnee xogtiis inaan halno, malaaga inaa liin fududaayo. May codsadaane dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaankuba ninkaas malaaga eh oo oda dhaqanka eh halgamaa eh beel markaas dooriti may rabnee ununa golahayno ki jira golaha odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir hormuuda ahaay walaalkayno may rabnee insha Allahu tacaala codsino etaa walaalkayna in markaas liin fududaayo iyo codsadaane ay ku codsadaane waayo markuun dowladda federaalka oo dhaqankii waa ena.
Ana lanka hirin walaalshay ahaan dariskeeyu walaalkayu lankii madus malaag nagaday la tartami ahaan Hussein Xasan Halire lankaas lang nebadeed oo maaragne oo Soomaali oo dhan shaqeeyay geeka qoomal malaagsha bari ursa ogontawti lan bari ursa haw yahay Soomaali wiinga waay way fadaan insha Allahu tacaala sida codka walaaladii sheegeen nini lankaasayto marane nooc walba haddii ay si gabirta haddaa sheegasi kastoo alooda ay dilaacday runtii u dirisaana Lisahamiinamiyaa lanka haddii mas'uulay mayl faday ini waraaq langooy walba balka suubi koylare, laakiin in lisahamiin ciidan laka deediyo malna ilmooshay soo dhajiifa kuwadado ma dhibaatay arrin la qaado kor mahayna. Jaale Maalan Aliyow free, codkii kalga free, Jaale Maalan Aliyow free. Wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Walaalkan ee Malaag Jeele Macalin Cali oo lamadii bili Nofembar 2025 la hiri, lankaasanoo mogon ilaa haddana ma ojiini meeli usuku moganya. May fadaane malaagasay bani aadanka maasuuma e, qof kastani sharciga kaweyn. Haddii USA dembe galay addayn lan haysada oo lan dembe galay USA eya, nanin addeeya walaalyoshee, inanin addeeya ehelsheya, inananin addeeya qaraabadiisa, inananin addeeya odayaashiisa, inananin addeeya. Unuuna ogaana lankun dembiili waay, dembigaasa gali, sida an gali, sida an gali, maratun i markhaatadu i addayntunga letanan ara iya fadaana. Arrintaasa wadana, abashadaasa wadana madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Inkuwiinya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha shacbiga Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoowe, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, garsoorka. Mayba odsika inaa malaagasay inoo lahaniindhiya, malaagasay inoo mayl araay USA odkaana la tihgeliya golaha dhaqanka Digil iyo Mirifle iya ina nabada ka shaqeeyana, wanaaga ka shaqeeyana, odanimo ka shaqeeyana. May fadaane malaagasay lahaniindhiya iya ogolna. Haddii malaaga dembe laka haysada cad, dembiga addaynga anbaahanya nina ara lankun dembigaasa gali, maxkamad la sheena, garsoor la sheena, dembishay la ku xukuma.
Malaagunu garabkaan ahaya waysagna muddo beli hoogaho noo moganya, meelka jiroona wila ma fahansiinini, ma aragna, ma oshiini, laakiin suwaan ma maleeyane. May fadaane marka odsinoo ee malaagas oo noo mogun oo la araaw Malaag Jeele Maala Cali inuuna halna meel isku jiro hogtis ogaana, waana eed injeelnaa lamba muraada hanuun leeya muraadkan una may waa inay malaagas lahadhiyo garabkaan ee lahadhiyo fadaana.
Walaalkeen Malaag Jeelle Macalin Cali inuu xorriyadiisa hela ya ku codsadaana dowladda federaalka oo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Anwiinyi, iyo inti kale oo maaragtay yani oo maaragtay xukuumadda ku mid ah oo maaragtay baarlamaanka ku mid ah. Waayo lanko walaalkeen eh noo mid haay, isla shaqeeyani inta badan maaragtay inis badanayni. Marka bini'aadankana may buu ahaa may leeyahay xuquuqa leeyi, xuquuqdiis inuu isa hela yala fade. Haddii uso waljaysidii iyo haddii us walanjaysan, haddii us waljaysidina laha ku oogo, haddii us walan damban lahaynan xorriyadiis inuu isa hela.
Malaag Jeella wali kirinyi ilaa haddii lan og male. Kolley sharci islaan i sharci gaala ma wala ogolaado karo ma ee ini qofka liin ogaana intaas hirinaada. Mayba ku codsadaana ini si degdeg ah hoob wala kahaayona laha teega oo waliin kahaynan xorriyadiisa si sharaf leh intii liinsay. Wabillahi tawfiiq.
Kaas oo lankarmeed ee oo saas ee wali kirinyi ma ojiini kuhaana dowladda qiiba ku enaaha mortamana qobato tangeedaha dowladda ninoo hagaldantaa eedanka maleeye lanka oo ali manasabkaas le mayla fadeeye dadsheey iyo famiilka usaa kujeeda ini laku qaniyo walaa uska hirinyi iyo wali kale ini ogaadano laku qaniyo. Hoob laku qaniyo wali iska hirinyi la ogaada lama meeli fadaaya amba faday shal dareero fadi. Hoob kale qalad laku laka qaldamay tuhun laka hirini heer hadda laku baaritaan dhamaysado wal rooga. May fadaane oo codsadaane hay'adaha awoodan leh dhankaas huradiis intii dhiisiyaan.
Malaag Jeele Malaag ini xoriyadiis bilaaran dowladda federaalka ku hal. Antun inta fadhiyeed oo Digil iyo Mirifle ah lan humaanka talaya mele lan humaankoyn malaalagaa codsi leen koya. Codsishoon ini liin fuli ay lagu faday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa lagu faday. Kan kal ra'iisul wasaare ah Xamse Cabdi Barre lagu faday.
Kan kale mayba laku faday guddoomiyaha Sheekh Maxamed Nuur Aadan Midoobe iyo barlamaanjiya laku faday iniyo nita osdigi odsiga haddi Digil iyo Mirifle hajeedi iniyo aqbalan oo aqbalan.
Dhinaca kale, dhalinyaradii iyo weliba raabtay u qayb galay iyayona kulankan sheegeen intii Malaaq Jeele la dulmi waana qol mugdee la kahaysada, sidoo kalena usan baahan intii horidiisa reedan hela warinayo markaasi rahayeena haddii Malaaq Jeele dembe la kahaysada intii markaas hay'adaha garsoorka ee dalka la sura suus markaas linku garbaha.
Waa Farxiyo Jeelo Cali, anigoo ku hadlayo dhammaan magaca reer Jeelo Cali. Waxaan rabnaa inaan bulshada, warbaahinta iyo dowladaba aan la wadaagno ama aan u sheegno xariga iyo tacadiga loo geystay aabahay. Aabahay waa muwaadin jecel nabadda, sidoo kale ay ku weyn tahay qadiyadda iyo dowladnimada. Sidoo kale aabahay waxaa la kaxaystay habeen barkii guriga iyadoo looga soo daatay 1dii habeennimo, annagoo gebi ahaanbana la wada qalqalgeliyey, taas oo aanan sheegi karin cidda ka dambaysa iyo waxyaabaha sababi kara. Isagoo ahaa qof mas'uul ah oo loo wici karo, la dhihi karo waa lagu baahan yahay meel hebel imow, in habeen barkii intana la wada qalqalgeliyey dhammaanteen. Oo haddana wax aniga aan la sii yaabay waxay ahayd 5 jir la wareysanayo qabiil yaa tihiin, qolamaa tihiin, waxa aan la yaabnay. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha ammaanka gebi ahaanba in Ugaas Jeelo uu helo xorriyadiisa, ama ay tahay in qofka haddii la xiro maxkamad lasoo saaro, hadduu dembiile yahay iyo hadduu uusan dembi lahaynba. Waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa inuu aabahan uu helo xorriyadiisii.
Ka dambeyntii weliba kulankan markaasi oo kocodsadeena odayaasha iyo weliba gaar ahaan beeluhus ku dhaladay ee Qoomaal intii Malaaq Jeele xorriyadiisa reedliinsiya. Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, wasiirka dekado Soomaaliya iyo weliba markaasay magaalada Ankara kulan kula weelada wasiirka gaadiidka iyo weliba kaabayaalka ee Turkiga. Amisha Ibraahim inay faahfaahayaas.
Wasiirka Wasaaradda Dekado iyo Gaadiidka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo geeka beledka Ankara kulan miro dhale kula weeladii wasiirka baabuurtii kaabayaalka Turkiya Cabdiqaadir. Kulanka oo ka dhigay xarunta wasaaradda dekado Turkiya iyo laka gorfeer xoojowka lamada dal ee dhiniyada badda, kaabayaalka dekado iyo adeegyada istaraatiijiga ee la xiriira marinbiyoodka. Lamada wasiir iyo si gaar aan kuwada duwahayn amnigii badda, la dagaalanka khataro ka dhalada badmareenada, horumarinta casriyeynta dekado Soomaaliya, isdhaafsigowka tiknolojiyada iyo tababarada farsamo. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo anka mahadnagay dhigshay Turkiya dhawaayowka fayla usugana xisiin iskaaladowka Soomaaliya Turkiya useeya ku taariikhiyo doorweyn ka qaaday xasiloonidii horumarka iyo koranqaadowka howlo badda ee dalka. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka kaabyaalka Turkiya iyo muujisada dalshainka heelayay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dhismo kaabyaalka muhiimka ee saameyn tuuganka leh ganacsiga isku hirowka caalamiga. Kulankiyaa ka gabagaboobay is-afgaradka eedan dardargelinta mashaariicda badda dekado ee lamada dal ka dhexeeya, iyoodana laisla qaaday in la abuuro hanaan ruugto laka kobciyo wada shaqeyn istaraatiiji. Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Lamo ammaanka magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed weliba markaasi meel fagaara iyo ku gubeena maandooriyaal fada badan. Taliska ciidanka booliska degmada Baraawe ayaa weliba markaasi meel fagaare iyo ka gubeena xashiishka, kaniiniyo iyo weliba noocyada shal duwan markaasi darogooyinka nason lah ka qowday howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Booliska maandooriya weliba ku dhigay goobo markaasi guda magaalada, walibana goob rug ku hayay taliyaha madaxtooyada degmada Gaashaanle Yuusuf Aadan Baaron, taliya ku-xigeenka saldhigga Xidigle Axmed Maxamed Cali, taliyaha ururka lixdii koowaad guutada lixaad Dhame Jamaal Cilmi Aadan iyo weliba kusimaha gudoomiyaha degmada Wanaag, gudoomiyaha maxkamadda Mukhtaar Cabdi.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inaysan dib dambe aysan u keenin wax muqaadaraad ah.
Hadhow haddii aad gacanta laakiin dhig waliba meel dadan aadoy.
Waxaan ka digaynaa bulshadan, uga digaynaa shacabka Baraawe iyo nawaaxigiisa deganna uga digaynaa.
Aan gubno maandooriyaha loo yaqaano xashiish.
Bulshada Soomaaliyeed oo degan Baraawe waliba faraana intii oo meel raashin amniga la shaqeeyaan oo waxyaabaha maandooriyada ama hun ama maybo meel raashin sheegad oo sagjaanimada ama maybo bulshada wal an dhimaayaan ini waliba meel raashin kuwaantoobaan qof kasta wal hun wadadoon ini waliba meel raashin gacanta ka dhikan oo ha sheegaan oo laamihii amniga la shaqeeyaan oo walaawan waliba meel raashin maamada waayeelka ee odayga waliba maybo meel raashin deegaanka odayaalka waliba meel raashin muslimiinta intaba waliba meel raashin wal oo jirsho wal an dhiman qofka isticmaalo ama wadan waliba meel raashin sheegad maskaxiyan iyo wal an dhime.
Waliba waa nololiis iyo caafimaad shay iyo bani'aadamnimadiis iyo waliba meel raayis insha ya wal inka dhime. Tan kale waliba meel raayis insha kaliya ma wala ada dhuugas lay ma sanka lagu qaadada waliba way uriyaa ilaa iyo adeem waliba meel raayis inshagada dhowr ilaa intii uun shay deeri koraya way mayb waa meel raayis yalla ka qaadada. Marka walaagaas dhan in bulshada la ka ilaali way muhiim waaye. Dadka oo walaagasaydi sheeneen ama ka shaqeeyaan ama wadaayaan waliba meel raayis maandooriyada ama magaalooyinka ama mayb waa meel raayis hageliyayaanna hadhow haddii aad gacanta laakiin dhig waliba meel raayis dadan aadoy.
Halkan waxaan ku gubaynaa daraagis laga soo qabtay Ambareysa, kaas oo lagu dhibaateynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Garsoorka, hay'adaha amniga, dhammaan annagoo isgarabsanayna, waxaan ka digaynaa bulshadan, uga digaynaa shacabka Baraawe iyo nawaaxigiisa deganna uga digaynaa in la isticmaalo balwaddaas ama muqaadaraadkaas, xashiishka, kaniiniga, wax alla wixii bulshada dhibaato ku ah. Arrintaas waxaan u soo jeedinaynaa, aan ku adkaynaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka digtoonaadaan. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadka halkan aan dee ku qabannay oo lagu qabtay daraagiskaas waxaa la marsiiyey sharciga. Kuwa hadda ka dambeeyana haddii Ilaahay idmo waxaa la marsiin doonaa, cid kasta oo lagu arka sharciga la marsiin doonaa.
Xashiish lagu soo qabtay Ambareyso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, laamaha amnigu gacanta ku soo dhigeen. Dadkii lagu soo qabtana alxamdulilah waajibkoodii la marsiiyey. Marka muqaadaraadkiin halkan ku gubaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inaysan dib dambe aysan u keenin wax muqaadaraad ah nawaaxigan xukunno iyo Baraawe iyo intii is dhow. Wixii la yimaada xashiishna inaan tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno.
Waxaan halkan u joognaa maanta insha Allahu inaan gubno xashiishkii oo maalintaasi lasoo qabtay oo dadkoodana ma aragtay oo lagu soo eedeeyey oo xukunsan yihiin aan halkan ku gubaynaa. Intaa kadib waxaan baaq u diraynaa ama digniin u diraynaa dadweynaha ku nool magaalada Baraawe, haddii yihiin kuwa ma aragtay ee mootooyinka ku shaqeeyaan iyo baabuurta iyo doomaha badda ma aragtay ee ku shaqaystaan, inay ka digdoonaadaan waxaan oo kale magaalada inay soo geliyaan.
Dhinaca kale, shirkadda Somtel waliba magaalada Baydhabo ayaa markaasi qabatay barnaamijka Kasway nus dollar oo hel xadiid qaali ah. Bashiir Maxamed ina faahfaahiye.
Qofka macaamilka eh oo bisa ku qiib gala bandhiga keliya mayba ku baahanya nus dollar intii isku shabada mas $1 maybu aha nuska dollar oo isku shabada nuskaas dollar wal islay ka nagadow mas internet ka weelade mas ku hadala ka weelade. Hatan haddii joob ku guuleysado shirkadda isgaarsiinta Somtel mayba ka talagalay inta siiyo. Taas mayba caddeeyase shirkadda markasta macaamiishiye intii inteega intii walka nagda.
Anaa guuleysadaas maslahay waan rida, alxamdulilah, hata geeka faa'iidaysan ida iyadan guulaysan maasanta Somtel.
May ma aaminsanay Somtel US Somtel DBS dagaal ku dhihi jir, laakiin shalay aniba guuleystaa lamad aniba nagday mobilka ka helay. Iyadan kuma hadaliyay Somtel waliba laa barnaamijyada amal sanadkiiba ku amal ninka dhaqmo.
Waayahay guulida meelahaas ngulaalan waliba waa shirkadda isgaarsiinta Somtel hortee meelin waliba ka dareere barnaamijkan ka talagali jeeka geeka ama barbaarta geeka kaasoo olan ka talagali bulshada magaalada Baydhabo. Barnaamijkan iyo waliba uu barnaamij tijaabin nasiibka oo markaasay nus dollar beesa kashabaasa guulaysaas abaalmarin iyo wajiga shaldum. Barnaamijkan waliba uu dareeri doonaa muddo 2 bilooda, iyadoona markaasay korin sharxaad kooban kubi madaxa marketingka magaalada Baydhabo uu soona sheegay inta barnaamijkan meel kasta ama goob kasta markaasay bulshada roogan ama xarun kasta Somtel hortee leeta magaalada Baydhabo kaleeta la jeedi doono, waana ku faa'iidaysan doonaan bulshada magaalada Baydhabo. Waa kow soo markaasay sharxaw.
Bismillaah. Geeka may baan tin roogne barnaamijkii Jiilka Maanta oo gobadahay shirkadda isgaarsiinta Somtel, waana ka gobadahay magaalada Baydhabo. Barnaamijkan may bahay barnaamij shirkaddan ka talagali intii iyo macaamiishiye unku faa'iideyto walna ka nagda. Qofka macaamilka eh oo bisa ku qiib gala bandhiga keliya may baan ku baahanya nus dollar intii isku shabada mas $1 maybu aha nuska dollar oo isku shabada nuskaas dollar wal islay ka nagadow mas internet ka weelade mas ku hadala ka weelade nuskaas dollar telephone jeenka jara isla isticmaale. Hatan haddii joob ku guuleysado shirkadda isgaarsiinta Somtel may baan ka talagalay inta siiyo. Taas may bacdeeyase shirkadda markasta macaamiishiye intii inteega intii walka nagda. Programkan dareera doona maalmahan iyo wajahan may bala kaga wada doona Baydhabo meelo shal duwan meelo badan haseedo doona macaamiisha meel kastiyo rogan mayba boos yoonka sheegna doon mayba rajeyna intii ku faa'iidaysado doonaan hoob Ilaahay yara. Sidoo kale mayba kale sheegana macaamiisha Programka yo mayba ku saabsan yahay maadaama ay program oo live qofka mayba waa transparency oo mayba waa waadax aysan ku guulaysan falo lankasta mayba kooyay meel bandhiga ku dhiyayo kooye walaajay madaasa kashabade roob isu guulaysado nasiib jay nagatona isla markaasana siye maylena ha ka dhawaada reer Baydhabo. Somtel markasta mayban roogda intii garabkiin haata barnaamijka muddo dareero doon muddadiisu dareero mayba waa shirkadda Somtel mayba rajeeyase intii markasta macaamiisha dhinaca iyo haat muddo dareero doon barnaamijka mayba rajeeyana muddadu naatan goondayn yataa mayba waa macaamiisha intii ku badayna macnaha ayaa rajeeyana. Marka markasta maylena macaamiisha ha dhawaada meel kasta oo Baydhabo kumad haatoy xaafado magaalada gudaha haatoy programka meel kasti rajeeyi doon meel kasti ku dhii doon lan kasta mayb waa meel isurogo kasheenan hoob suuguroog meel ismadaasuna ka gobada haynon inka koye hooba kalena fadhijay uni baan kasedane mayba uni diyaarin intii macaamiisha meel kasta inka jeyn. Waana barnaamijka barnaamij oo mayb waa oo waadaxay oo cad oo lan kasta mayb waa soo argo walaajaygaado macnaha wal oo mugdi ka jarab eedan mas.
Dhinaca kale guuleystayaal barnaamijkan ku guuleysadeen dhanjo iyo ciidanka farxasanyin intii ka guuleysadeen wala tijaabadii markaasi tijaabeen iyadana ka shabadeen nus dollar waan ka guuleysadeen mobile iyo weliba saasato qiibo kale oo markaasi barnaamijka lanka talagalay waana iyadoo markaasi ka farxasanin waana sheegan antiyo ma anta barnaamijkan dareer ka shabada doona nus dollar markastana tijaabi doonaan nasiibjo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى geeka qeybta baka nasiibka Somtel hay iibgali anoo filadaana nus doolarka shibada geeka mayba ka guulaysaday ha iPhone oo telefoon wiinkii dhigaashay ka guulaysaday ama hadan sugnaatay Somtel waana leeday dhalinyarada Baydhowna yoona anti yaa ku qeyb ilaahay oo noolan bi reer Somtel yana mahasanta ma guulaysidaas ma islahay waan rida alxamdulilah hata geeka faa'iidaysan ida iyadan guulaysan mahasanta Somtel anin ha marlamaad aniha kanago mayba rajaha ha tina dhigaagay telefoon yo manaasabkay ka her ya rajaha.
Barnaamijyadan Somtel biyayta shalay yaa koohay guuleystii koowaad markii koowaad nus doolar shibadi alxamdulilah kuwaay markii lamaad haddana nasiibkee dhisi mobile A06 ee ka helay alxamdulilah. Marka walibaan sheegay bulshooyinka ku nool reer Baydhabo intii barnaamijyadan iyo ku qayb qaadan si uun ku faa'iidaysadaan sagiir iyo kabiir dhatiyo sidee kale shirkadda isgaarsiinta Somtel walibaan sheegay intii barnaamijyadan sanadkiiba iyo hal mar nin qodada lahayn taasi ku asida lahay oo si uun ku faa'iidaysadaan bulshooyinka ku nool reer Baydhabo. Marnaba ma ku fikiraan intii aan mobilka hala doono laakiin nasiibka ay zaa'idi ma marar nus door shibidii kuwaay markii lamaad halka door leeyanka jiri nuska kale ka dari alxamdulilah mobile ka heli ma may ma aaminsanay Somtel US Somtel DBS dhigaal ku dhihi jir laakiin shalay aniba guuleystaa lamad aniba nagday mobilka ka heli iyadan kuma hadaliyay Somtel waliba laa barnaamijyada amal sanadkiiba ku amal ninka dhaqmo.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guud ahaan wanaagsanayka warkeena wartalkaladana askar isla sareemkeysan ahay Cabdiraxmaan dhinka murda tan iyo warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare: intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saac galabnimo ilaa iyo 4 saac hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.